Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, mas-uuliyiin iyo mudanba iyo ciidanka ay maanta noqonayso xafladoodii loo soo xidhayaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay markaanu kala soo qayb qaadanno tababarkan la xidhayo oo kale. Waa naftoodu hurayaashii samaynayay meel kastaba inay dabka ugu dhacaan. Inaanu xafladooda ka soo qayb galno iyo inaanu hawshooda ka qayb qaadanna, labaduba muhiimad bay u tahay qarankan iyo magaalo kasta. Aad baan ugu farxaa iminka marka la yidhaha waa saddexdii magaalo ugu dambeeyey magaalooyinka eeda ah ayaa hawshoodii la qabanaya. Aad bay farxad weyn noqonaya. Maalintaanu aasaasaynay ee Sawaaxili noo yimid iyo laba gaari oo dowladda hoose joogo, sulxiya ay joogaan oo midna xun yahay, ayaa markii maayar laga doortay waxay ahayd malaha bilka bacdi gacmahaanu ku baktiinaynay. Dee State House-kaa gubtayo, State House-kaa gubtayo, gacmaha ayaanu ku baktiinayn oo dadkumaan dhex soconnay. Maanta laakiinse inay intaasoo ciidani joogto farxad weyn bay nootay. Dadka qaar baa isweydiiya dowladda hoose iyo debdemiska maxaa iska soo gala. Xeerkaa ku waajibiyey dowladda hoose inay ka mas-uul tahay naf iyo maalba dadka degmadaa degan. Kharashaadka looga baahan yahay debdemiskana waa ku waajib. Ma aha maayar kastaa, ma aha ama wuxuu bixinayo amba donation ma aha, waa waajib. Waxaan u soo noqonayaa qodobka suuqyada oo ugu weyn yahay suuqa Waaheen. Runtii barakacayaasha kolba qaybtii laga rarayo, iyadu waa hawl dhammaanaysa. Laakiinse waxaan u sheegayaa ganacsatada suuqa, khaasatan Waaheen iyo Gobonimoba, habeenkii dhoweyd sidii lagu badbaaday waa arkayseen. Ma noqonayso kumana sii soconayso inay sidaasii ahaato suuqu. Waxaan leeyahay haddii laysla qaadan waayo waajibaadkii iyo waddooyinkii aanu soo rognay, waxay noqon doontaa in xoog lagu fuliyo. Waxaan leeyahay ganacsatadu inay banneeyaan, ha u diyaariyaan. Dee magaalaba magaalay ku mataan tahay. Maanta debdemiska waxaan sii raacinayaa. Horta maalintii hore Naasir baa yidhaa awkaanaa bixinaya, maanta awkaanaa bixinaya. Degmada Laascaanood oo halkan tiimkeedu joogana waxaanu sii siinaynaa annagu gaadhi debdemisa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalintii ugu horreysay aan ka soo qayb galo qalinjabintan ciidanka demdemiska qaranka Somaliland ee iskaga yimi gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Runtii waa aqoon aad dheertihiin dadka, runtii waa mid inaga maqnayd, waa mid aynu u baahnayn. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa jirtay mar marka demdemisku ku socdo halkii gubatay dhagax lagala hor iman jiray. Waxaa noo soo noqon jiray gaadhigoo bilaa muraayada, inamadii la wada dakray, dhulkiina gubtay. Markaa maxaa la faa'iiday? Dadka laftiga waxaa la doonaya in wacyigooga kor loo qaado. Waxaa kaloo muhima dadku inay fahmaan marka gaadhiga hoonkiisu dhaco muxuu u socdaa. Nin iska xaragoonayo gaadhiga si dhana iskaga socda ayaa maanta o dhan hor taagnaanaya. Arrimaha noocaana in go'aan midaysan laga soo saaro weeye. Haddii hoonkaa la maqlo, in waddada loo banneeyo, wixii doonaaba ha dhace, in waddada loo banneeyo gaadhigaasi au gaadhi karo halkii au ku socday uu naftii au badbaadinayo. Laakiin ina yaroo gaadhi iskaga xaragoonaya maanta o dhan hadduu hor taagnaado ama tig yaroo itixaan anaga lanagu taxaan beryahan dambe, waxay noqonaysaa mushkilad inteeda leeg. Waxaan doonayaa go'aamo guud in laga soo saaro oo lagu badbaadinayo arrimaha noocaasa, laguna dhaqan gelinayo. Haddii bahashaa demdemiskaa hoonkeegu bilaabmo, in waddada looga baxo, inaana cidi hor istaagi karin, wixii dhib ka yimaadaa inuu ninkaas isku qabo. Waayo Boorama waxaanu dib u bixinay annagu demdemiskii la hor istaagay iyo ambalaas daba socday oo bahashii ka bixi weydo, oo markii dambe ay noqotay khasab in bashaashtii la jiidho. Markii dambe waxa la yidhi magtii keena dadka iyo bashaashtii la jiidhayba keena. Annagaa bixinay, dawlad hoosaa bixisa. Lakin waxaan yidhi haddeed ha u noqonina, ha u noqonina, noqon mayso. Waxay doonaysaa in sharci adag lasoo saaray haddii la yidhaahdo oo arrimaha laga midaysnaado. Hadalka waa ku dheeraaday, waa idii hambalyeynayaa. Sida maayarkii hore Cabdicasiis saaxiibkayba sheegay, madaxda berri waa idinka. Sawaaxil iyo raggani joogi maayaan, waa idinka. Idinkaa laydinka rabaa inaad dariiq saxa aad soo martaanoo dariiqa aad kaga soo baxdeen kuwii kale ee wanaagsan inaad ku socotaan, ummadda ku agtaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Kuwaasuun baanu ka soo dhex baxayaa madaxweynaha mustaqbalku, wasiirka mustaqbalku. Waxa weeyaan kolba sidaad u approach garayso nolosha Iyo isbeddelkeedu may ku xidhnaanaysa. Aad iyo aad ma mahadsantihiin, waanan idin soo dhaweynaya, waan idin ducaynaya insha Allahu inaad halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, jannada ciidamada dendemiska iyo ciidanka badda, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka Boorame, xogayaha magaalada Berbera, xogayaha magaalada Hargeysa, xogayaha dendemiska, suldaanka guud, ciidanka maanta halkan ka qalinjabinaya, hogaamada, dhammaan xubnaha ciidanka dendemiska, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin farxadeed. Bishii saddexaad ee sanadkan baynu maalintii furitaanka saddexdan gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Saaxil halkan aynu ku qabannay. Maalinta raggu bilow buu ahaa. Maanta waxaa ka soo wareegay muddo 6 bilood ka badan. Ragga halkan fadhiya markay hadda salaanta soo bixinayeen iyo arkayey, waxaan qirayaa inay yihiin rag muxuu ahaa shaqadii loo diray ama loo tababaray ka soo dhalaalay. Kolley waa intaasoo looga sii dhowaado. Sidii xogayuhu Hargeys sheegay, waxaa loo baahan yahay in hiigsi la sii yeesho oo loo dhabar adeego. Waxaa laga yaabaa qaar badanoo idinka mid a inay ayaami horeba iska tageen. Kolley inta xaasilkuma hadhisa, wakhtiga adag baa kolley raggu kala baxaayo. Ninkii iska jilecsana uu iska hadhaa, ninkii la foodhaga xunaa sidiinaasuu gudbaa. Marka dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa. Kolley haddaan magaalada Laascaanood nahayna, farxad gaaray noo tahay in dufcad ka socota magaalada Laascaanood ay maanta halkan ku qalinjabinayso. Waxa kaloo farxad noo ah in ciidankaas ku soo beegmay xaruntii Laascaanood oo diyaara oo muxuu ahaa shaqaynaysa, dhowaanna xadhigga laga jari doono. Marka kolley waxay ka mid tahay dadaalada xukuumaddu waddo ee xagga dendemiska ku saabsan. Kolley ciidanka dendemiska haddii Laascaanood sii joogaana si wacan buu shaqeeyaa. Dee muxuu ahaa hawlihii qaranku bay hayaan haddeerna. Dee kolley taliyuu waa ogyahayoo ilaa xoolaha xitaa wax soo gaadhaan way badbaadiyaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa intaasoo looga sii dhowaado insha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa inaad hiigsiga halkaa ka sii wadaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin mustaqbalka dambe inay halkan taliyayaal iyo hoggaamo ka noqdaan. Markaa waxaan leeyahay anay jabina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u salaamayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, suldaankeena guud. Horta waa madal aada u qurux badan oo aada u bilan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ciidankiina qalin jabiyey. Waxaad muujiseen dadaal aada u dhabar adeegteen. Horta annaka Wajaale ahaan ciidanka dademisku hawl weyn bay noo hayaan oo aad iyo aad, maadaama degmadaydu ay tahay degmo xuduudeed, inta badan waxaa dhibaato nagu hayn jiray caleemaha gubta. Ilaahay ka jaaisiiye, aad bay moogtahay taana u xaliyeen oo mar kasta waa heegan. Guud ahaan hambalyaan leeyahay. Taliya Sawaaxili wax weyn buu sameeyey oo ugu horeystii xilligii marka dib aan ugu noqono la asaasay ciidanka dadamiska, marxaladdu soo maray iyo maanta halka taagantihiin, hambalyaan leeyahay. Dhammaantiin waxaad tihiin madaxdii berri toole, waxaad ku noqon doontaan degmooyinkii iyo meelaad ku kala qornaydeen. Ummadda dhiirigeliya, ha ku noqonina balwadihii, dadaalkiina sii wada, noqda dad wax bedela oo mustaqbalka wax bedela. Dhalinyaro aynu wada nahay, isku xusbi baynu nahay maadaama aynu dhalinyar nahay. Insha Allah agtiinaanu anakuna taagannahay, dhiirigelin baa inoo ballana iyo dadaal dheer iyo dadaal dheer. Hambalyo, hambalyo, aad baad mahadsantihin. Wasalaam.